Mar kastoo aad wax iibsato in lagaa qaado lacag dheeraada. Haddaba saad arrintan wax ugu ogaato, aan gudagalno barnaamijka. Shacabka reer Somaliland waxay sanadadii lasoo dhaafay ka cabanayeen sixir barar xun iyo doolarka wakhtigaasi sare u kacay. Waa kuwan hadalladoodii wakhtigaasi.
Khudradda liinta waxaa layga siin jiray berigii hore 200 baana laga siin jiray gadbadda liintaa, laakiin iminka waxaa la siiyaa 600,000 ayay maraysaa. Intee leeg baa udhaxaysa 600,000 iyo 280? Maxaa u dhexeeya? Waa garanaysaa, nin waliba u garanaya waxa u dhexeeya. Waxa kale ee soo raaca ee aan liintaba ahayna, khudradda kale ee kale noocyada duwan loo dhan ayaa iyaguna la mida.
Inay hoos u eegaan dadweynaha iyo shicibkooda oo ay eegaan nolosha ay maanta ku sugan yihiin. Kii shilinkii haystay inaanu waxba ku cunayn, kii aan haysanina inuu isagu hadhayba. Xaafadaha waxaa jira imika xaafado magaalada gudaheeda looga baaheeyo oo xaafadaha intii wax haysataa wax isugu dardaraan sixir bararka dhacay owgii.
Neefka xoolaha intiina laga siin jiray adhiga ah, intaan labada neef inkusi neef baanu siisanaa oo sixir barku samadaas isku sharro uu sii kacay.
Haddaba dowladdii markaasi ayaa iyaduna siyaabo badan kaga jawaabtay oo ay ka mid yihiin isticmaalka doolarka laysku dirayaa inuuna ka yaraanin $100 iyo dahab iyo saatoona.
Guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Somaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba.
Oo sab maxaa yeelay laba qaybood usii kala baxaya: in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo Zaad.
Mucaaridkii wakhtigaasi ayaa iyaduna ka hadashay sicir bararka baahsan oo ah xukuumadda imika xilka haysata.
Waxaan booqday suuqa hilibka iyo qudaarta. Qiimaha hilibka waxa uu marayaa qiimo in yaroo farakutirisi ay awooddo inay iibsato hilib maanta. Waxay ii sheegeen in kiiloogu marayo 40,000 oo shilin ama ka badan. Sababta markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen in neefka adhigii maanta marayo 1 milyan ka badan, neefka geeliina 10 milyan ka badan. Mid ka mida dukaamada iibiya basasha iyo baradhada iyo waxa la mid ah oo gabadhi haysatay waxay ii sheegtay inay doolar ku soo iibsato dhammaan alaabtaas, basasha iyo baradhada, kuna iibiso shilin Somaliland, marka dambena laga rabo inay doolar ku soo iibsato. Waxay ii sheegtay inay khasaarto item kasta ama shay kasta 1,000 shilin oo Somaliland isku beddelka lacagta awgeed.
Haddaba arrintaas ayaa iyaduna keentay culays kale oo ah qofkii $1 wax ku iibsanayay in lagu yidhaahdo sarrifo. Marka uu qofkii sarrifto lacagtii, waxa uu helayaa 10,000 oo shilinka Somaliland ah. Markuu is yidhaahdo bixi 10kii kun ee uu sarriftay ee ahayd halkii dollar ee wax ku iibsanayay, waxaa lagu odhanayaa soo raaci 2,000 oo dheeraada. Taasina macnaheedu waxa weeyaan haddii wax $10 ah oo u dhiganto 100,000 oo shilin aad wax ku iibsatid, waxaad ku qasban tahay inaad raacisid 8,000 oo shilin ilaa 10,000 oo shilin oo ah $1 oo dheeraada. Haddaba su-aashu waxa weeye, shacabkii ka cabanayay sixir bararka ma waxbaa loo taray mise waxbaa la yeelay oo iyagaabaa daalac loo sii raacay? Haddaba su-aashaas iyo qaar kaleba si aan jawaabahooga u helno, waxaynu waraysan doonaa ganacsato, khubro dhinaca dhaqaalaha ah iyo shacabkii wax laga iibinayay.
Ee aanu dirno qofku wixii alla wax alla wuxuu awoodaa baanu ka diran jirnay $1, 0.5, $5, $10, in allaale intuu doono ayuu qofku noo diri jiray, annaguna aanu diri jirnay, waxna aanu ku iibsan jirnay. Waxyaabaha iminka caqabadaha ugu waaweyn nagu hayo waxaa ka mid ah spare part baad soconaysaa iibso. Spare partkii markaas ilaa iibso, wuxuu koonaya wax soo raaci, ama waa inaad lacagtii lacag ka badan aad ku dartaa. Haddii aanad ku darayna, waa inaad raadisaa lacag kale oo aad ku xambaarto.
Aniga iyo khayrkiibana saamayso oo ay ka mid tahay tusaale ahaan doolarka oo kale. Waa kan sixir bararkii heegga goostay. Kow, waxaa dhacday laydhku tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa soo dir $30 oo laydhkii ah. 30kii dollar waxaabay kaa soo gelaysaa qof sokeeya oo aad tidhi waar iga bixi wixii laydhka aan nidaamkii aan isku hagaajiyey. 30kii ma diri kartid oo kaa bixi maayaan. Waxay kalifaysaa inaad intaad sarrifto lacag kale ku darto oo ah 10, 15 markay u yartay. Markaa qisiisyada jira ee waddanka ka jira waxaa ka mid ah maadaama sixirkii goostay, dee sixir bararkii hay tegey, wixii siday kaaga baxayeen in lagu helo ayaa habboon. Taasoo qura maaha, maradii baa ka mid ah, maradii ayaa ka mid ah. Qofkii wuxuu ku odhanayaa kii dukaanka haystay, keen shaygan waa $10, 10 ma diri karaysid. Asaguna mid kale kuu soo celin maayo, sarrif luu sheer leeyahay hortiisa oo wixii kaaga kordhinaya kabaha wax kasta oo aad isku daydo. Dadkii masaakiinta ahaa kor ayay ugu laba mid in wixii la jabiyo halkii dollar iyo labadii iyo saddexdiiba la helo, iyo in la fadhiisiyo waxaanoo muraad dhaba meel dee saxa la fadhiisiyo ayaanu kaa codsanaynaa madaxweyne.
Anigu oo haddii nin weyno iska bilaa camal ah, marka aan qof la hadlo aan idhaahdo walaal ciyaalkii baa iga doonaya lacagtii iskuulka ee la ii soo diro, ee $30 ama $40 la ii soo diro, aan carruurtii islaado u dir, iima diranto. Waxay igu kaliftaa intaan lacagtii kaash ka dhigo in haddana mar labaad markaan iskuulkii la tago haddana laygu yidhaahdo lacag soo dar. Dhibaatooyinkana haystee noocaasa ayaan ku cabanna haddaan bulshada. Waxaan la hadlayaa cidda ay aad u qusaysay, tooska u qusayso ah dowladdii oo xukunta sarfiyada iyo dee arrimaha bulshada inay ka warraysa ay muhiimtahay.
Sicir bararkii dhibaato kastoo dhacdana marka la soo saarayo waa inay mushkilad taagan ay xallisaa. Waayahay, mushkiladdii ma xallisay baa imanaysaa ay dowladdu ugu tala gashay inay xalliso oo ahaa inay sicir bararka la dagaalanto. Ma xallisay? May xallin, way sii siyaadisay. Taas marka waxaad arkaysaa inuu shacabkii noqday dhibanaha koowaad ee arrintaas ay ku dhacdo oo khasaaro badan u geystay shacabkii Somaliland ee masaakiintaha ee quutal dariirigooga la ordayey ee la dayacsanaa ee maalin hooyadii maalin oo dhan ordaysay oo lacagtii ay yareyd ee laantii ay heshay ayna waxba u goynayn. Marka wax alle waxay dawo ka tahay ilaa maantada ay joogto anigu waa fahmi waayey lacagtaas. Marka taasina waxay keenaysaa in markaa ay shacabkii u noqdaan dhibanaha koowaad ee lacagtaas diritaanka lagu joojiyey, in $100-ka wixii ka yar la diri lahaa in dadku iska diri lahaayeen sarifka lacagaha la dul dhiganayo. Matalan ka soo qaad markuu qofkii $1 dhigayo dee lacag baa dul saaran, hadduu $10 dhigayo lacag baa dul saaran. Lacagtaas qofkii laan buu haysta, hadduu dollar haysto is yidhaahdo ku sarifana, wuxuu kaga dhex sarifanayaa telefonkiisii gudaha lacag 100,000. Haddii dibaddii markuu is yidhaahdo wax ku iibsana dukaankii kama aqbalayo boqolkii lacagtii $10-ka uu lahaa iga iibi uu $10-kii siisanayay, wuxuu leeyahay maahay way ka badan tahay, aniga sarifkiisa layguma sarifay. Marka khasaare iyo dhabarjab weyn bay shacabkii ku qabaan arrintaas oo aad u xoog badan oo khasaaro badan shacabka soo geystay. Waxaa igu dhacay lacagtii dawada lacag ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo laana ayaa u dhexaysay farqiga. Markii dambe waxay ii sheegeen inay nambar siiyaan, nambarkii aan doolarkii ugu diro. Markaa ganacsatadii laftigeygii nambaray furteen kale oo ay loogu dirayo, oo matalan markii applicationka Waafi oo kale la xidhay, kaas waa lagu roonaayo, dadku dee way ku dirsanayeen, laakiin kiina waa la xidhay. Markaa dowladdu bal go'aanka ay qaadatay aqoonha ku salayso, shacabka hoos ha u eegto.
Caqabadaha ugu weyna jirtaa waxay tahay iminka qofkii marka uu $1 moolkii ka dhex sarifto 10,000 oo shilin baa u baxaya. Meheradii markii wax ka iibinaysana waxay leedahay 10,700 oo shilin keen. Markaa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Markaa xukuumaddii hore iyadoo dee doorashaya wax ku jirta boolasi ahaan bay markaa u dalici kari weydeen mobile moneygii ku jiray electroniga inay qiimahan kor u qaaddo oo ay 10,600 ka dhigto, oo waxay tiri xaggii shacabka ayay ka eegtay iyo dee in la yidhaha sixir barar iyo lagu dhaliilo lagu dacaadeeyo. Laakiin xukuumaddan Cabdiraxmaan waxaan filanaa ee dhowaan bankiguna Waa madax baa timiday, xukuumaddana inay si saxa u shaqeyso way ka go-an tahay xukuumadda Cabdiraxmaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu muwaadinku halkii dollara uu sarifanayay uu ku sarifto matalan kolba maalinba wuxuu marayo oo 10,700, 10,600, 10,500 oo shilin, 10,800 hadduu gaadho, inay xukuumaddan iyo bangigana ay diyaar u yihiin inay mujtamaca si saxa ugu adeegaan oo ay ka dhex saaraan dhifrakan u dhexeeya muwaadinkiina ku ah iyaga laftooda oo dhinaca qabad ka haysato oo dee muwaadiniintii shilinka ku shaqaynayey oo sixir bararkii iminka dalku dib u soo yardegayo oo maadaama marxalad adag uu dalku gaadhay. Marka insha Allah dhowaan waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan qorshaha xukuumaddu ay iyo bangigu ay wadaan inay wax weyn iska bedeli doonaan insha Allah.
Khasab maaha inaad markaad wax iibsanayso aad dollar iibsato, laakiin shilinka waynu ku bixinaa oo waa waajib sharci ah in shilinka meherad kasta, marka masalan meheraddan aynu joogno, markaynu wixii aynu ka iibsanayno lacag bixinayno, waa in ay shilinka waa inay qaataan. Marka sarifka ay kugu dhufanayaan hadba waa run, dollar bay qaadanayaan, dollar bayna charge gareyn, laakiin sarifka ayaa marna ay kugu dhufanayaan qiimo sare, marna ay kugu dhufanayaan qiimo hoose oo macquul ah. Marka shilinku marka sidoo awoodeysto, dadka dakhligoodu shilinka ku salaysan yahay oo shaqaalaha dowladda ay ka mid yihiin, wax badan buu tarayaa, oo iyaga shilinkii ay haysteen ayaa xataa wuxuu goynayaa markuu qiimaha doolarku jabo, sarifka shilinku uu kaco, qiimaha shilinku doolar badan bay heli karayaan. Marka iyaga markasta faa'iido ayaa ugu jirta dadka shilinka wax ku qaadanaya. Culaysku wuxuu ku dhacaa shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan dhaqaalaheena qaybaha ku shaqeeya shilinka, masalan suuqii khudradda, suuqii caanaha, suuqii xooluhu ka mid yihiin. Culaysku wuxuu ku dhacaa marka qiimaha shilinku baaba'o ama qiimaha shilinku markuu jabo, doolarku qaaliyoobo, ayaa iyaga culaysku uu ku dhacaa. Laakiin haddii uu shilinku awoodeysto, inta badan dadka dakhligoodu doolarku ku salaysan yahay ayuu iyaga taabtaa. Marka way fiican tahay, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay in laisku dheeli tiro oo ka doolarka dakhliga kusoo gelayo dakhligiisu doolarka uu ku salaysan yahayna aanu dareemin in dee shilinkiisa doolarkiisa aanu waxba u goynin. Ka shilinka uu kusoo gelayaana hadday noqoto xataa inuu doolar iibsado, aanu culays badani ku dhicin oo shilinkiisii dee aan lagaga qaadan qiime aada u hooseeya. Marka markasta in laisku dheeli tiro ayaynu u baahan nahay.
Haddaba waxaa lagama maarmaana mar kastoo sharci la samaynayo in la qiyaaso si uu saameyn karo bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo laysku dheeli tiro si ay wax u saxmaan, iyadoo aan cidna lagu dhibaataynin, cidna lagu dulmiyin. Daawade, ma kula tahay in la soo celiyo halkii dollar ee laisku diri jiray, mise islaan lagu daayo ayay kula tahay? Halkani waa Kow TV, barnaamijka arrimaha bulshada.